Daawadayaal, baryahan waxaa dadka dhawada kusoo noqonaya Dacawaale, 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 Dacawaale. Mar kale inay xiisad colaadeed ka bilaabato ayaa loo badinaya. Ciidanka gaarka Liyu Booliska ayaa waxa ay xireen xuduudaha, isla markaasna xitaa ilaa Baligubadle meel u dhoweyd mataqana ciidanka ayaa tageen, iyagoo mataqaana amniga si guud u sugayo. Jabhad laga soo abuuraya dhankaasi Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay maalmahan ay wadeen hadallo iyo dagaal baan gelaynaa mar kale. Haddaba sidee wax u jiraan? Somaliland afarta gees way ka xiran tahay, xaggaa iyo waqooyi bari Soomaaliya way ka xiran tahay, xaggaa kale ee Jabuuti way ka xiran tahay, dowlad deegaankana maanta ayay farfareenayaan. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade ayaa la falanqeyn doono haddii ba yiraahdo, oo xaaladan si weyn ula socda. Doctor Shade, soo dhawow. Waad maqlaysay hadalkii ciidankii mataqaana hadlayay Somaliland dhankeeda hadallaba maa ka yeerayo. Ciidanka Liyu Booliska waa arkaysa shalay kii lasoo fasaxay oo iyagoo dhowr kun hadda mataqaana ku sugan aagaas. Sidee wax u socdaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Deegaankii Dacawaaley, deegaankii dagaalka culus ee ka dhacay, dhimashada iyo dhaawaca badani ka dhashay, ayaa mar kale xiisadiisii soo cusboonaatay kadib markii dowladda deegaanka Soomaalidu si lama filaan ah loo arkay ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska oo wada socda ay magaalooyinkii muddada dheer go'doonsanaa ama dee jamhadaha iyo dadka aad dowladda deegaanka Soomaalida uga soo horjeeda ee fadhiisinkooda ahaa la arkay Liyuga dhex yaacaya hal mar la arkay oo yaacayo jiha kasta oo deegaankii Laanqeyrta la arkay Liyugii oo hareeraha magaalada ka degan oo soo galay. Markii la arkay xaaladdu weji kala yeelatay. Markiiba iska horimaad horta ma dhicin, wax bada ma dhicin, laakiin Liyugu waxay soo ururiyeen markiiba dhaqankii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa yay soo ururiyeen. Wax iska horimaada ma dhicin. Dadka waxaa guryihiina ku jiraa la yiri, waxba ha samayn, dhaqdhaqaaq ha samaynina. Dhaqankii waxaaba la geeyey Balligubadle.
Ko.
Balligubadle waxaa ku sugnaa saraakiil ciidanka Somalilandna ku sugnaa. Halkii baa lagu kala warqaatay ciidanka waxay u socdeen iyo maaragtay hawl dhadhaaqyo amni oo deegaanadaasi ka socda. Waxyaabihi o dhan halkaa lagu warqaatay. Somaliland dhinaceeda hadasha iyaduna. Somaliland luuqadda waxay ku hadlayeen Soomaaliga. Saraakiil Itoobiyana meesha fadhiyey. Nin kale oo kolley awda ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo meesha fadhiyey ayaa turjumayey oo u turjumayay kuwa Somaliland. Kuwa Somaliland waxay sheegeen inay amniga kala shaqaynayaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Ko.
Ciidankan deegaanka Soomaalida waxay sheegeen inuu muddo dheer meesha ka maqnaa, dadka shacabku in ayagu ismaamulayeen. Laakiin maanta hadday ciidanka yimaadeen, meel loo laabtaa ma jiro, waa in lala shaqeeya baa layidhi ciidanka, oo wixii arbushaad wada ama wax amniga khatar ku ah wada in si wada jira looga wada shaqeeyo. Marka ciidamada deegaanka waxay dhaheen, annagu cid kasta oo nabad diyaar u ah waan la shaqaynaynaa, laakiin waxaan meesha u nimid in ciddii khatar ammaanka ku ah inaan gacan bir ah ku qabanno. Dadkana waan soo dhaweynaynaa nabadda raba. Dadkii cararay, dad badan baa yaa horey u qaxay oo meesha ka maqnaa. Dadkii in dib loo soo celiyo oo meesha guryahooda lagu soo celiyo, ciidanka deegaankuna ay soo dhaweynayaan, meeshana wax colaada ayna ka jirin.
Ko.
Laakiin ciddii isku dayda inay weerar iyo dagaal iyo rogaal celis ay qaado ay la dagaalamayaan. Dadku waxay isweydiinayaan Dacawaaley dad baa waxay lahayn markii ciidanka la keenay, nin baa wuxuu yidhi Hargeysa jooga, waxaan ka xumahay inuu xaarka Liyu Boolisku maanta uu yaallo bahashi Laanqeyrta. Ugu hadda ciidamo Etoobiyaan oo federaal hore is joogi jiray. Marka Liyugina virus baa laga dhigayaa, ciidankii Etoobiya gumaystahana waxaa laga dhigayaa walaalaa laga dhiganaya. Marka waxaan inaba damiirka uun kolla kuu ogolaanaynin inaad wiil Soomaaliyeedna aad cadow ku tilmaanto, kii Etoobiyaankan aad walaal ka dhigato. Oo wuxuu leeyahay ninkaasi ciidanka Etoobiya naga badan, eliyu maxaa loo keeni buu leeyahay.
Maya, khaladka meeshuu ka imaada kuu sheegi.
Hay.
Khaladka meeshuu ka imaada waxaa weeye dhulkan waa dowlad deegaanka.
Hay.
In maanta lagala hadlo Somaliland maxaa keeni karaba? Waayo meesha shalay Meeshan dad qaxooti a imaaday Soomaaliya ayaa lagu badbaadiyey qaxootigoodii.
Wax keena boos baa uga banaan Somaliland.
Hadday qaar ay noqdeen, qaarna meesha ay ku hareen.
Maanta dowlad deegaanka xaq bay u leeyihiin inay xuduudda inay sugtaan, laakiin ma ahan maanta intii la tago Balligubadle la yidhaahdo waxaa laga hadlayay amniga iyo in waa meesha waxay ka dhigantay inay Somaliland inay leedahay.
Mee horta Somaliland Total inay amaan Somaliland hal wadan baa lagala hadli karaa.
Dhul Somaliland.
Xuduudka ammaankiisa hala wada ilaashado.
Sax wey, inta kale wey.
Dambiilayaasha Dambiilayaasha noo soo celiya. Dadka dembiga ka galay deegaanadan Dacawaale iyo Abubakar Axmed iyo ilaa Balligubadle, xuduudka dadka dembiga ka geysta, Somalilanay noo soo celiya, ammaanka aan ka wada shaqayno, dembiilayaasha aan soo celino. Wadada keliya u furan Somaliland Waa intaas.
weyba. Aada weyn.
Laakiin wixii ammaan aha iyo dadka xuquuqdooda aha iyo dadka muwaadiniinta in la ilaaliyo, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u qaabilsan. Laakiin waagii dagaalku dhacayaa bahasha la siyaasadeeyey. Somaliland ayaa waagaasi barnaamij waxay bilowday ahaa dadkani annaga nala dhasheen, maaragtaye dacwaday fureen, xasuuq baa dhacay, waxbay hay'ada xuquuqul insaanka dacwooyin badan ma geeyeen. Marka liyuga dadka loo sasgeliyo, waxaa la yidhi liyugu waa dhibaata li halaga fogey, ciidanka federaalka meesha hala geeyaa la yidhi.
Ko.
Barnaamijka waaga ayadoo dadka lagu dejinaya ciidanka federaalka booliska la geeyey, kuwaasaa muddo dheer ilaa waqti gacanta ku hayay. Laakiin maanta liyugu way ku laabteen, waana la geeyey, ilaa Balligubadlay joogaan, dhulkiibaa taaka taaka loo geeyey oo meel kastay joogaan. Dadkana waxaa lagu yidhi qofkii muwaadin ah cid taaban mayso ee ammaanka dadka la shaqeynaya, laakiin qof dhibaato wada oo dadkan in la dhibaateeya raba, meelo kalena ka qayliyaya oon deegaanka ahayn, cidina u joojin mayso. Oo kuwa Burco ka qayliya, nin hadda fiiri waxaan arkay qayilaya oo xataa garaabu cunaya, waxa uu leeyahay arxiisad baa ka soo cusboonaatay Dacawaale, halkaasaan u halgandegaynaa.
Ko.
Yah, ugu hadda Laascaanood ma tegi karo, dhulka Somaliland.
Ma tegi karaa.
Ma tegi karo.
Ko.
Dacawaaleyna waa laga qaqabanaya.
Dhulka Somaliland mahe, way sheegtaane.
Ma way sheegtaana, dee hore bay oga mid ahayd. Hadda laakiin way iska xoreeyeen oo waa nimanka xorta ee waqooyi bari la baxa. Marka Dacawaaley ayuu ninkaas usoo kamaamayaa. Si kastoo ay ahaataba, Dacawaaley xiisadeeda hadda way taagan tahay, ciidamadiina way degeen, waa lagu wareejiyey boolis federaalkii. Markay odayaasha soo kaxeeyeen waxay dhaheen ammaanka annaga waxaana la yidhi Liyu Boolis ku wareejiya, shacabow la shaqeeya Liyu Boolis, idinkaa isfahmi, idinkaa isku deegaana, ayagaa meesha looga dambaynaya, ciddii aan ku qanacsanayn way iska tegi kartaa oo ilaah gobollo kale iska aadi kartaa, Somaliland bay iska aadi kartaa. Laakiin maanta laga bilaabo liyuga ayaa lagu wareejiyey, waana loo turjumay, luuqadii waa loogu turjumay, wax walba waa loo kala turjumaanay. Ciidanka federaalku waxay sharaxeen inay ciidankan kusoo dhaweynayaan meesha deegaanka, deegaanka iyo federaalku ay ka wada shaqeeyeen, dhulkana uu dowlad deegaanka yahay, wax dhibaatana hadda ayna ka jirin. Laakiin ciddii isku dayda inay dhibaato geysato, dee nimankana sharciga horkeeni bay dheheen oo u qaabilsan. Marka dad badan baa qayliyaya oo lahaa liyuga hala weeraro, yayna gamcin, hurdada ha loo diido, dagaalka hala sii bilaabo. Weli way durbaan tumayaan. Somalilandna sidoo kale, Bidhaanow, ciidamo badan bay iyadan xuduudka keentay oo ilaa intii hadda liyuga xagga loo daabulay ciidan badan bay keentay. Ciidankaasi laba ujeed mid ma loo fasiran karaa in ay leeyihiin hadduu dagaal dhaco oo dadka deegaanku ilaan waagii horeba Somaliland ayadaa soo gelisay dadkii dagaalamayay.
Haa, dharkii soo bedeleen ciidankii.
Dharkay kasoo bedeleen ciidankii yaraa.
Ilaa hadda kuwa Jigjiga ku xiran ciidankooda.
Haa, oo sodomeeye askari oo meesha jooga waagii la weeraro la laayey. Kadibna waa kii dee waxuu dagaalamayna la dilay, wix kalena uu cararay. Hadda waxaa leeyahay ciidamo badan bay keeneen, ma jabhaday kaabayaan oo waxay isleeyihin hadduu dagaal dhaco idinkuna gashaan, wax kale qorshe kale u socdaan. Somaliland waxay tiri xuduudka ammaankaa xumaaday, ciidamo badan bay soo dhoobtay, kuwa deegaankuna way joogaan. Marka waa arkaynaa wixii kasoo cusbay. Kolley dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland iskuma fiicno maamul maarata wada shaqayntoodu ilaa intuu Cabdiraxmaan Cirro yimid.
Aada weyn umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeyran la wadaaga.